Waxay yidhaahdaan ha ku mashquulin. Siciidani qolka buu ku xiran yahay. Baabuurta Siciid baa dhacaya, isagaa dhacaya baabuurtiisa, isagaana la aadaya Qardho, isagaana xeraysanaya baabuurta dalka iyo hantida dalka, isagaa dhacaya.
Ma kula tahay inay Garowe fal xumaynayso in dad loo diido noocay doonaanba ha ahaadeen maalin kasta?
Garow waa dacdi fool xumaynaya, Siciidani baa fool xumaynaya.
Maxamed Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Maxamed Saalax.
Maanta maxaa halkan ka sheegtay?
Waxaan ka sheegnay wixii halkaa maaragtay guddiga amniga gobolku oo akhriya loo soo dhiibay inay waxba kama jiraan tahay. Marka intaasaan sheegnay, wax kale maana sheegin.
Dowladda ku eedeysan dhacdadii ee ka dhacday barxadda dhowaan, ee idinka laftiina dowladduna idinka idinku eedaysay, so mindi mindi ku taag maaha?
Dowladdaa ka dambaysay, dowladdaad keentay ee ninkii odaga ah youtuberka barxadda. Dowladda ayaa ogeyd, shaqadeeduna ahayd inay amniga barxadda sugto. Dadka ay sheegtay inay meesha joogeen dowladday ahayd inay iyagu la hadlaan dhallinyarada kulligood, nimanka amniga xakuma, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha qaybta, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, kulligood waa reer Nugaaleed. Wixii halkaa ka dhacay mas'uuliyaddeeda waxaa iska lahaa ciddii amniga dalka muxuu ahaa qaabilsaneed baa iskale. Siciid baana soo amray in halkaa dad isku dhex ka yimaado, beelo walaalana lasaga hor keeno, isaga oo nin youtubera wata inuu halkaa keeno ninka youtuberka, khasabna ku keeno meeshaas, kabacdin kaga hadal siiyo, iyadoo amnigii meesha ee khalkhal ku jira, dadweyne caraysan ay meesha taagan yihiin. Marka isagaa sabab u ahaa.
Ma dadweyne caraysan bay ahaayeen mise sida dowladdu idinku eedaysay ciidamo idinka ciidankiina ka tirsan bay ahaayeen?
Dadweyne caraysan bay ahaayeen, waxaanu shuqul ku lahayn maaha, waxaanu keenayna maaha. Dadka caraysan bay ahaayeen hawlihii ninkaasuu ka qabanayay bilihii ugu dambeeyey social media.
Laakiinse waxaa laleeyahay ciidankiinii bay ahaayeen oo idinkaa diidanaa in la soo dhaweeyey maadaama uu ninkaas iyo dadka la midaba ay dowladda taageersan yihiin.
Waxay yidhaahdaan ha ku mashquulin. Siciidani qolka buu ku xiran yahay, isagaa dadka soo fara. Waxay yidhaahdaan ha ku mashquulin. Siciid wax walba ayuu samaynayaa dalkan suu sii joogo, wax walba ayuu samaynayaa. Dad buu ku laynayaa, dad buu ku aflagaadaynayaa, dad buu muxuu ahaa ku difeem garaynayaa. Shaqo kale ma hayo Siciid, qol buu ku xiran yahay. Hadduu raganimo leeyahay dadka hala hadlo.
Idinka hadda musharaxiintiina mucaaradka ah ma diidantihiin in ciidamadiina lagu eedaynayo in ay gawaadhi dhaceen, in ay dad ka hortageen? Dabcan waxba ma kala qarsoona. Ma waxaad leedahay waxba kama jiraan waxaas?
War waxaas waxba kama jiraan. Baabuur la dhacaya iyo dad la dhacaya waxna noo khuseeya ma jirto. Sharcintu baabuurta dhacdaa, baabuur haystaan, see baabuur u dhacdaa? Waxaas waa been, wax ka jiraanna ma jiraan.
Idinkaa laleeyahay ciidanka waa idinka amar qaataan oo waa hubaysantihiin.
Baabuurta Siciid baa dhacaya, isagaa dhacaya baabuurtiisa, isagaana la aadaya Qardho, isagaana xeraysanaya baabuurta dalka iyo hantida dalka, isagaa dhacaya, isaga iyo ciyaalkii.
Ma kula tahay inay Garowe fal xumaynayso in dad loo diido noocay doonaanba ha ahaadeen maalin kasta?
Garow waa dacdi fool xumaynaya, Siciidani baa fool xumaynaya.
Hadda idinku maxaa rabtaan qorshe ah? Ismadii waa ogeyd go'aan bay soo saareen, qorshiinu hadda muxuu yahay?
Go'aanka isimada soo saareen baan ku dhaqmaynaa, isagaana aakhirka ay tegaysaa.
Desee ugu dhaqmaysaan hadda? November dhammaada la joogaa, November bartamaheedii baa la joogaa, xilligii doorashada ma cadda, idinka waxba tallaabo ma qaadin. Parallel processkaas sheegaysiin goorma qaadaysa?
Dhowaan baa la samaynayaa, waxba kama jiraan. Siciid qorshaha uu wato keligii ma samayn karo, mana hirgelin karo. Marka waa inuu miiska wadahadal ka yimaadaa, go'aanka odayaashan uu ku dhaqmo.
Wax allaale wixii ku kici karaya sumcaddooda lagu dilay ee loo tuhmayay waxaas inay xag dhinaca mucaaradka ka iman karayaan ayay dowladdu samaysaa. Warniyo waaban is sharaxi lahaa bil Maxamed Saalax oo reerka leera Warsangeli bal uga soo taageel guddoomiyahan baasi ku ordayaan.
Islada isbeddel baa dhacay haddiiba Khaatumo ay xagga aatay. Hadda waxaa soo dhammaaday shirkii dalladda mucaaradka Puntland. Waxay la joogaa afhayeenkii dalladda mucaaradka, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore. Xildhibaan, soo dhow, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Halkan waxaad ka sheegteen in dhacdadii dhowaan Garowe ka dhacday ay dowladdu ka dambeysay, idinkoo dusha u saaray dowladda. Idinka laftiina laydinku eedaynaya, maxaa caddayn u haysaan oo dowladda ugu riixaysaa?
Maxamed Saalax, aad baad u mahadsan tahay. Dee kolley wixii baaqi dalladda wadigii hadda arkayay iyo warmurtiyeedkii soo saartay, waxyaalahan dowladda uga eedanana waxaa ka mid ah xaaladdii ka dhacday barxadda. Xaalad aad u halis badan bay ahayd. Waxaana la rabay damage-kan haddii dhacay hadda dhacay mid ka weyn inuu dhaco. Ilaahay baa se badbaadiyey. Waxaad og tahay barxadda waxaa ka soo horjeeda saldhiggii booliiska, taliskii qaybtina waa ka soo horjeeda. Niman maleeshiyadabaa qoryo watay oo meesha jooga oo sameynaya faldambiyeed ka sameeyaan. Taliyihii qaybta iyo taliyihii booliiskuna isla goobtii joogeen, isla barxadda gadaasheeda oo ah beertii loogu talagalay dowladda hoosena waxaa ka socday shir baa ka socday. Waxaa la ogeysiiyey in niman maleeshiya ay meesha joogaan oo ay rabaan inay falqalado ka abuuraan. Waxay ahayd inay ka hortagaan oo ay ka hortagaan oo ay qabqabtaan nimanka maleeshiyaadkii hawshaa fulinaya. Markaa dowladdu intay daysay ay weliba daroon kicisay, daroon si ay hadhowta loo daawado, ayay markay dhibaatadii dhacdayba waxay ku eedaysay daladii mucaaradka ahayd. Mucaaradku markaa Garowe ka mas'uul maaha, waxaa mas'uul ka ah dowladda. Anaguna waan kula shaqaynanaa, amnigaan kula shaqaynanaa, laakiin dowladdu waxay ka hortegaysay kamay hortegine, markay wixii dhacday bay ku eedaysay mucaaradka. Taas waxaad moodaa ma annaga shaqanagu male, mana ahayn, meelna nagama soo galaan, mana garanayno wax allaale waxay yihiin hadda ma naqaano.
Ciidamadaasi kuwiina maahay?
Ilaa hoobiyaa dhacay. Intaas oo dhan magaaladana laba dowladood kama jiraan. Cidda keliya ee ciidamo ilaaliyaan waa idinka iyo dowladda. Marka ma shacabkuna dhexdiina markasta ku jirayaan leedahay annana ma ogin, dowladduna idinka idinku eedaynayso?
Horta sideedaba amniga waxa mas'uul ka ah dowladda, Maxamed. Xilliyada doorashooyinku ay dhacaan verification baa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha character assassination baa la sameeyaa. Qaraxyaa la abuuraa, dad baa la laayaa si loo sumcad dilo musharaxiinta dowladda ka soo horjeeda. Weliba special waxaa inta badan waxaa sameeya dowladaha Afrikaankaaba aad u sameeya, because waxay doonayaan musharaxa ka soo horjeeda inay sumcad dilaan. Si loo sumcad dilo dowladdu wax allaale wixii ku kici karaya sumcaddooda lagu dilay ee loo tuhmayay waxaas inay xag dhinaca mucaaradka ka iman karayaan ayay dowladdu samaysaa, si hadhowto loo yidhahdo mucaaradka wixii sameeyey. Waa verification weeye. Waxa kale oo jira musharaxiinta ay ka baqayso, ay isleedahay markaa kursiga khatar bay ku yihiin, waxay ku samaysaa character assassination, oo inta iyadu wax samayso bay hadhowto tidhaahdaa mucaaradkaa sameeyey. Tusaale yar baan ku siinaya. Dhibaatadii barxadda ka dhacday maxaa looga hortegi kari waayey? Maleeshiyaadkii meesha joogay maxay u qabqaban waayey? Taliskii qaybtii booliiskiiba ka soo horjeedeen waa la ogaa. Xataa waxaa la yidhi markii
So haddii dowladdu weerarto ma aydin dhahdeen dhib kalaa dhacdo?
Markaas aniga nagu caddaan lahay haddaan odhan lahay meesha dhibaatii dowladdu abuurtay, aniga markaan uga caddayn lahay. Xataa waxaan la isku dayey in wafdigii imanaysay la soo dhaweynayay meesha laga duwo oo la yidhaha war isku dhac baa imana xag kale ha laga duwo. Isla dowladdaa diiday oo tiri barxadda ha la isugu yimaado, halkaasina dhibaata ka dhacdo. Alxamdulilah, intan in ka weyn baa la filayay.
Ma kula saxan tahay in caasimadda dad loo diido oo saa looga hortago?
Iyagu diidi kara caasimadda Puntland? Nin qura oo reer Puntland oo loo diidi kara iska daaya, Soomaali baan loo diidi kara. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa inay dowladda federaalka u diiday, inay dowladda Puntland u diiday wufuud ka imanaysa dowladda federaalka ay hore ugu diiday, cid oo weliba reer Puntland ah, oo waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Sacdiye Salaad, oo aad ogeyd inay dhibca xataa Boosaaso ka dhacday. Mar kasta dowladdu iyadaa abuurta dhibaatada, waxaanay doonaysaa inay kursiga ku cimri dheerarsato, dadka ka soo horjeedana ay ku sumcadisho.
Maalin kasta ee waatana khasaarihii wuu taagan yahay, dowladdii idinkii way saysataan, shacabkii way cabsi qabaan, qaarkood wayba haddayba doonayaan inay hadday ku kalifto ay barakacaan. Halka maxaa u aragtaan? Ma insaan la isu hor fadhiyo, maalinba xabad la isku dido, maalin gawaadhi la dhaco, oo waxaasoo dhanna marna idinka dowladda idinku eedanaysa, idina dowladda ku eedanaysa?
Xalka dee Maxamed waa la soo saaray, isimaa soo saaray, isimadii dhaqanka reer Puntland baa go'aan soo saaray oo yiri war halkaa doorashada hala aado. Annaguna inaanu shacab nidhaahno aan ku dul dagaalano afkaygana lagama hayo, hal marna go'aan kumaanaan soo gaadhin. Qodobka labaad, dee amnigii dowladda ka mas'uula, dowladda amniga ha ilaaliso. Haddii aan amniga ilaalinaysa annagu aan ka hor nimaadno oo nala arko annagoo ama gacanka hadal ama afka hadal kaga hor imanayna, markaa waa nala eedeyn karaya. Laakiin dowladdu markii amnigeedii dayacday oo waxay doonaysaa inay dad kale ay meeshii kale ay ku saarto. Qodobka labaad, lays haysan maayo. Waddanka doorasho aaday, jiho qaaday, isimaa sheegay. Madaxweynuhu waxaan wuxuu ka dhiganaya waa cimri dheer iyo kursi.
Laysaysan maayo maxaa uga jeedaa? Ma tallaaba idiin qorshaysa?
Maya, dee doorashada ha la aado, see lasoo haysta doorashaa la isimada soo saara go'aan baa dhacay.
See lagu aadayaa? Dee waqtiga hadda wuu socdaa, November waa dhammaanaysaa.
Xilliyadan oo kale, Maxamed, waxaad la socotaa doorashadii isaga lagu dooranayay ka hor xildhibaanadii la soo doortay already badankooda way soo baxeen.
Waay.
Isla dhammaadkii bishana waxaa la soo saaray guddiga khilaafaadka. Haddana dowladdu waxaa umaba socoto oo arrimo kale oo iyada u gaar ah ayay wadataa, laakiin wixii loo igmaday ahaa inay doorasho qabato weli kama dhowaan.
Marka idinku maxaa samaynaysaa hadday saan isaga socoto January lagu dhaafo?
Anagu kulley waxaa mas'uuliyadda qaadaya cidda maanta mandate gacanta ku haysata. Anigu mas'uuliyadda waxaan eeganaynaa un ilaa 8 January waxa la gaaro, laakiin ka hor waxaan doonaynaa inaanay dhicin waxa la yidhaahdo hubanti la'aan siyaasadeed.
Idin
Waxaan arrintaa u diiranaa oo u daba fadhinaa isimadii iyo go'aamaday soo saareen iyo sida iyagu u hirgelin lahaayeen.
Waayahay, shan iyo muddo dhowr iyo 40 beri ah ayaa hadda muddada dowladdu ku darsamaysa sida muuqata oo doorasho qof iyo cod loo jeeyay. Maadaama aad rag siyaasiyiin oo dalkan iyo dadka han kala tihiin, inaa intaa u tanaasushaan oo doorasho qof iyo coda dhacdo ma laga yaabo?
Niyadda tanaasulku wuxuu yimaadaa haddii dee uu dastuurku flexible yahay. Madaxweynaha qodobka 79aad ee dastuurka waxaa ku qoran muddo xileedkiisu waa 5 sano, waxba looguma dari karo. Haddii anagu markaan ugu darno, anaga lafteeda dastuur jebin samaynayna. Marka waxaan u aragnaa dastuurkuna waa heshiis bulsho. Bulshadu waxay heshiis ku ahayd uu madaxweynuhu weliba ku dhaartay oo weliba baarlamaanka hortiisa kaga dhaartay oo dastuurka gacanta ku saaray, uu yidhi 5 sannadood baan madaxweyne ahaanay, wixii ka dambeeyana ma yihi madaxweyne. Wuxuu ka sheegay habeenkii ugu dambeysay uu hadlayay, wuxuu waa sharci darro.
Wuxuun ma ogashiin tanaasula 60 iyo 60 ku taagnaantiin, mise waxay ogashiin meel dhex la isugu yimaado? Juxuu hadlayay wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu inay socotaan rabnaa, laakiinse waxaan ogolnahay Ama wada hadal iyo isu soo dhawaansho.
Iyo laba qodob baaba dastuurkuna wuxuu sheegayaa hal qof iyo hal cod. Lifaaqa ku lamaana wuxuu sheegayaa 66 in la aado. Mar haddaanay dimuqraadiyaddii sidii kalalkii hore aanay u dhici karaynin, lifaaqa waxaa 66 loo aadaa waa heshiis ka fiican kii dimuqraadiyadda oo aanay dhibi ka dhacaynin, oo hal qof xataa lagu kala helo, oo ah waxa weye waa doorasho organic ah weye, oo inagu aynu weliba abuurnay, oo ay tahay inaynu ku faanno adduunka inagaga daydo. Markaa doorashada organic aynu leenahay aanay dhibaatadu ka dhicin, madaxweynuhu wuxuu ku helay laba cod maalintii dhoweyta, kii ka horreeyay Cabdiwelina cod baa laga helay. Waa doorasho organic oo aanay dhibi ka dhicin, kaa hal la qabto, wixii ka dambena dimuqraadiyadda hala wado.
Adiga hadda musharaxiinta ka mid tahay, musharax baa tahay madaxweyne doonaya?
Kolley insha Allah dhowaan baad ogaan doontaa.
Waxaa la leeyahay siyaasiyiintiina qaar oo adigu aa ku jirto, rag kale ku jiraan, musharaxiinta ragga uun xilka u socda uun bay u sacabtumayaan, iyagu han malaha. Dadka noocaasna maxaa ugu jawaabaysaa?
Warniyo waaban issharaxi lahay bin Maxamed Saalax oo reerka leera Warsangeli, bal uga soo taageel guddoomiyahan baasay ku ordayaan. Haddaan hadda issharaxi lahay, waxaan ka baqaynaa mid inuu guddoomiyihii baarlamaanka qaato, halkaan hankayga ku jabo. Reerka la yidhaahdo Warsangeli haddii laga ilaaliyo guddoomiyaha, 100 musharax baa maanta iman lahaa. Waa 10 musharax baa reer la yidhahdo Warsangeli baa maanta soo sharaxi lahaa. Nin walba wuxuu ka baqayaa sagaalkaa xubnood markay meesha yimaadaan inay guddoomiyihii ku cararaan oo hankii musharaxnimo ee la doonayay uu hoos u dhaco. Laakiin insha Allah dhowaan wax waad naga fili doontaa insha
Isleda isbeddel baa dhacaya haddiiba Khaatumo ay xagga aad?
Khasab, khasab, khasab.
Isbeddel siyaasadeed.
Isbeddel siyaasadeed baa dhacayo dee markaa
Oo Sanaag ay meel kale aado.
Dee Sanaag markaa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne uu isu sharaxayso, waxaa laga cararayaa kursigii yaraa waa laaya dhibaatana lagu geysan jiray, waa laga tegayaa markaa.